Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dunida meel walba aad ka joogtiin, waan idin salaamay. Salaan kadib, maanta waxaan ku balansanayn inaanan sharaxno koorsigeynii cashirkiisii labaad ee Photoshopka oo wigii hore aan bilownay. Marka insha Allah maanta waxaan ku xijin doonaa qaybta toolska bilowga ah. Marka insha Allah cashirkiina ayaan gudgali doonaa. Marka cashirkii hore dadka soo daawaday, hal shay aan ka iloobay oo maanta inaan tuso aan doonayo, oo ah interfaceka, oo sida interfacekan coloradiisi loo bedelo, oo weegii hore ka iloobay. Meesha ay ku qoran tahay edit ayaad galaysa. Edit marka gashid, meesha ay ku qoran tahay references marmar kuuma soo muuqanayso, laakiin hoos u soco, markaas ayaad arkaysaa. Marka references aad tagtid, meesha ay ku qoran tahay interface ayaad ku dhufanaysaa. Interface marka ku dhufatid, waa kaas, halkan ayay kaaga muuqataa. Marka middan haddaan ku dhufto, colorka uu isbedelaya, dhinacyadan dhan wuxuu noqonayaa xoogaa color kale uu noqonayaa. Halkan haddaan ku dhufto, colorka zaid ayuu isku bedelay. Halkan haddaan ku dhufto, wixii dhan caddaan ayuu ii noqonayaa. Marka hadday sidaas kaa noqoto, maahan inay Photoshoptay ka halowday ama inay kaa ciladootay. Marka halkaas ay imaan karta, waa iska soo bedeli karaysaa. Marka ani madowgaan ku daysanaya, sababtoo ah indhaha way u roon yihiin, laakiin kuwa kale indhaha ay kaa qabanayaan. Marka insha Allah cashirkiin ayaan gudgali doonaa, oo wiigii hore interfaceka aan soo sharaxnay, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan sharaxno ilaa saddex oo saddexdan tool inaan ka hadalno ayaan rabnaa. Marka koowaad, toolka koowaad, marka sidaas aan usoo inaan intaan soo furin, haddaan dul keeno oo filaarta dul keeno, waa kaas videogaas jar in liisoo furo aliigu tusaya shaqada lagu qabanayo. Marka qofka caqli leh wuu fahmi karaya. Marka okay, move toolkan waxaa loo isticmaalaa waxaana sheygan ina movement aad ku samayso ayaa loo isticmaalayaa. Marka shaqo kale ma qabanayo. Ama sheyga halkan kasoo qaadatay, markaad soo qaadatay wixii highlight baa saartay, halkan baa highlight saartay. Marka highlight halkaas saarto, meesha aad ku laaban lahayd waay sheygan. Markaad soo qaadatid, halkan ayaa ku celinaysaa, sheygii wuu ka haraya. Laakiin haddaadan oo move toolka aadan ku dhufin, kaama harayo. Marka move toolka waxaa kusii xigo waxaa lahay min artboard tool, oo isku mid ah. Artboard tool macnaheedu waxa weeye, haddaan ku dhufto oo sidaan aan dhaho, waxaa lii soo furay page cusub ayaa lii furay. Haddaan plustan aan ku dhufto, page cusub ayaa lii soo furaya. Marka asin macno nooma keenayo, sidii pagekan oo kale, kan oo kale sida loo soo furay oo kale in lagugu soo furo u noqonaysaa. Marka artboardkana saas in muhiim nooguma ahan, laakiin marka muhiim wuxuu u yahay Illustratorga ayaa artboard muhiim u yahay, laakiin hadda saas muhiim uma ahan. Marka insha Allah waxaan toos aan u gudi doono qaybtiini labaad, toolska. Okay, kan waxaa la toolskan rectangular marquee tool ayaa la shaqadiisa waad aragteen, waxaa lagu saaray highlight ayaa lagu saaraya. Marka rectangularka wuxuu leeyahay qeyb. Markaan sidaan ugu dhufto, halkan waxaa kaaga soo muuqanayo ilaa afar qeyb ay kaaga soo muuqanaysaa. Marka qeybtaasi koowaad waxaa leeyahay new selection ayaa la leeyahay. New selection waxay mid meel cusub dooro. Halka xigtana waxa weeye add to selection waaye, macnaa add to selection wax badan kusoo dar. Marka mid mid ayaan u joogsan doonaa. Midan waxaa weeye subtract and from selection waaye. Subtract from selection halka ii dooran tahay, macna ii jar weeye. Okay, halkana waxaa weeye mina intersect with selection. Marka inta aan doortay maana inta kale ii jar waaye macna ahaan. Marka mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Midka koowaad ayaan ka bilaabaya. Marka sidaan aad usoo furtid, aad ku dhufatid, midka koowaad ayuu kuu dooran mar walba. Marka midka door koowaad macnihiisa waxaa weeye, marka sidaan aan highlight aan usoo saarto, dhinac kale haddaan rabo wax kale inaan ku daro, kan koowaad highlightka laga qaaday, kana highlightka laga qaaday. Kan hadda highlightka wuu ii saaran yahay. Haddaan inta aan ku dhufo, haddana highlight saaran, kana highlightka laga qaadaya. Marka sidaas wey. Marka sidaas highlightka u saarto, waad jari kartaa kanto oo keyboardka waxaad ka taabanaysaa backspace ayaa ka taabanaysaa, ama waxaad ka taaban karaysaa delete ayaa ka taaban karaysaa. Labadaas wadaad ku jari karaysaa. Waad fahantay ayaan filayaa. Marka qaybta koowaad sidaas ayay u adeegsanaysaa. Marka qaybta koowaad hal selection waaye, hal meel keliya ayaa dooran karta, meelo badan ma dooran karaysid, ma dooran karaysid. Marka sidaas ayaad samaynaysaa. Marka qaybta labaad aan aado. Qaybta labaad macnaheedu waxa weeye add to selection. Add to selection means waxay tahay waa selection kale iigu soo dar, kan asoo oo ii dooran mid kale iigu dar. Waayo kan wuu ii dooran yahay, highlight uu ii saaran yahay sidaad arkaysaan. Mid kale inta waan ku saari karayaa, kanna laygama delete garaynayo, meesha waan ka saari karayaa. Ma fahantay?
Marka sidaasa samay karaysaa. Marka intaan highlight aan wada saarto, marka waxaan keyboardkay ka taabanay delete inaan ka taabto ama backspace aan ka taabto. Hadda dhammaantood waa liiga delete gareeyey. Marka midka labaad wuxuu kaga fiican yahay midka koowaad. Midka koowaad hal selection waaye, hal keliya dooro ayuu ku leeyahay, laakiin midka labaad optiono badan uu ku siinaya, mid wax badan dooro ayuu ku leeyahay. Marka kaasina sidaas ayaan ugu gudbaya. Midka xiga micnihiis waxaa weeye mina oo select from mina oo subtract from the selection waay. Subtract from selection waxaa weeye midka koowaad ayaan soo dooranayaa. Waad arkaysiin. Okay, waxaan doortay laba color isku duwan ayaan doortay. Marka waxaan imaanayaa midkii oo u ahaa mina subtract from selection u ahaa ayaan dooranaya. Marka halkan highlightka aniga aan saaro keliya ii door waayo. Mufid halkan highlightka saaro. Marka minus ay wadato calaamada, sood arkaysiin minuskaas wadato, waayo halkan aniga highlightka saaro iga delete garay waayo. Haddaan ku soo celiyo, hadda intaan highlight ii saaran, haddaan rabo intaan inaan highlight saaro, halka hoose ku dhufanaya. Halkan hoose iga delete ayaa leedahay, waa lagaa delete garaynaya, halka sare ayaa lagu celinaya. Haddaa halka sare aad dooneyso inaa halka sare lagaa delete gareeyo, halka sare marka hore highlightka soo saaraysaa. Marka waa lagaa delete gareynaya, halka hoose ayaa highlightka lagu saaraya. Marka kaasina waa sida. Marka kan ugu dambeeyo waa bilcagsi, waa ka intersect with selection. Kaasina waxaa weeye kii hadda waa farqi baa ugu dhexeeyo, wax badan ba oo wax yar baa oo ka duwan oo ah. Marka kan ii dooran keliya ii door weeye. Bar aan sameeyo had intaana ku dhuftay, intaan marka ku dhuftay, kan asina minus ayuu wataa, waa kii oo kii kale. Okay, afwan, maanan dooranin. Kan plusoo wataa. Pluska marka wato, kan aan doorto keliya ii celi waaye. Kii hadaydii kan aan doorto iga delete garay bay ahayd, laakiin kan waxa weeye kan aan doortay keliya ii celi, kan kale aanan dooranin iga delete garay. Kan kalea la delete garaynaya. Waad arkaysiin. Haddaan intaan selection soo saarto, inta aniga doortay keliya ayaa la iga delete garaynayaa. Okay, aan soo saarto halkan. Okay, markaan intaan soo saaro keliya, intaan yar aan doortay keliya macna ii reeb, inta kale iga delete garay, inta kale waa la delete garaynayaa. Marka kaasi intaas ayaan ugu gudbayaa. Marka afwan, Control D ida, Control D markaan dhaho, okay, halkan imaw. Halkan waxaa ku jiro waxa la ellipse and marquee tool. Ellipsekani aad ayuu muhiim u yahay. Marka waxaad samaynaysaa inaan wareegan aan jaro ayaan rabaa, inaad keyboardka aad ka qabatid shift alt aad qabatid, kadib aad weynaysid oo wixii aad ku sinto. Marka ku simaysid, waa inuu marka hore xudunta ama bartamaha kuu joogaa si wixii uu kugu simo. Sidaa inaad samaysid highlight kugu saarmo. Waad arkaysin filaya. Okay, haddaad shift alt aadan qabinin, wixii way kaa qaloocanayaan. Marka mar walba waxaa lagaa rabaa inaad shift alt aad la qabatid lagaa rabaa si wixii cabirkii si bartamaha oo ugu simo. Soo ma arkaysiin? Sidaas inaad samaysid. Okay, waxaa kale jiro, okay, Control D de, inaad waxyarkan aad dooratid san si aan caqlinimo oo aan caqli ku jirto inaan halkan aan ula simo. Waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay selection ku qoran tahay ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay grow ayaan leeyahay. Grow markaan dhaho, wareegi iigu sim waay, ii weynay, wareegi iigu sim. Ama for example halkan ayaan ku sameeyay. Halkan markaan keliya intaan highlight aan saaro, waxaan leeyahay selectionkan dooranaya, grow ayaan leeyahay. Grow markaan dhaho, wixii oo dhan waa la igu simayaa. Waad aragteen filaya. Marka kaasina halkaas ayaan ugu gudbayaa. Okay, inta kan kale waa singular row waay. Singular row macno ma lahan, waayo waxaa loo adeegsan karaa, kan waa u adeegsan kartaa, laakiin xariiqan yaar weeye oo marka inta ku dhufto oo aan delete aan dhaho oo si fiican aan loo arkinin weeye. Okay, backspace de. Okay. Marka si fiican looma arkaayo naftigeedii, marka zaa'id bay u yartahay, waa xariiqan yar weeye.
Marka xariiqintaasi waan ka gudbaynaa. Marka micno kuuma keenayso wax oo saas oo hadda loo adeegsado ma jirto, laakiin shaqo walba adiga aa rabto waxaa ku rectangularka, waayo xariiqintaasi waa ilaa halaan oo kale ii delete gareey oo kale weye. Intaas oo kale adoo lagugu delete gareey weye. Waa mida kalena waa iyadoo sidaas eh oo sidaan loo xariiqay weye. Fahmina? Intaas iga delete gareey weye. Marka taasina idinkaa fahmi karayo. Marka intaas aan sameeyo, kan halkaas ayaan ugu gudbaya, laakiin hal keliya, hal shay kale aan idinku daraya. Waayo marka hadda intaan doorto ama waxaan doortay buluuganan doortay, buluugan marka oo cagaarkan markaan doorto, wixii cagaar inta wax cagaarka iguma jiro. Cafwan, kan waxaan dooranaya guduudkan dooranaya, si wixii intaasu guduud baa ku jiro. Okay, Control D da. Okay, guduudkan ii doon. Okay, gaduudkan markaan sidaan aan u dooro, waxaan doonaya wixii gaduud inaan hal mar oo highlight wada saaro. Waxaan tagay make selection aan tagaya, wixii waxaan leeyahay wixii similar ama isku mid ah highlight ii saar. Mujeedido, wixiiba isku mid ah highlight ayaa lagu saaraya. Marka sidaas ayaad samaynaysaa. Marka kaasina sidaas ugu gudbaya, ama kana highlight saaraysaa, wixiiba oo buluug eh highlight ii wada saar ayaad leedahay. Selection aad tegaysaa, wixii similar waad ku dhufanaysaa, wixii similar ah ama kan la eg waa lagu saarayaa. Marka afwan, kaasina intaas ayaan ugu gudbayaa. Waad fahanteen ayaan filayaa. Marka wixiiba cabashaa waad igala soo xiriiri kartaan. Halka marka lasso maxaa loo adeegsadaa? Marka lasso tool, lasso haddaan ku dhufto, originalkeeda ku dhufto, marka sidaan aan u keeno, waxaa aragtay video yar in liisoo furo shaqada lagu qabanayo. Soo ma jeedid? Shaqadaas ayaa lagu qabanaya. Okay, aan soo qaado. Waxa ina sidaan aad usoo wareejisid oo intaad aad ku dhufatid weeye, oo kadib aad jartid, delete aad dhahdo ama keyboardkaagii backspace aad dhahdo. Marka shaqada lagu qabanaya intaas waay. Waa inaad badana mouse baa loo adeegsadaa, laakiin touchpadka oo laptopkaaga uma adeegsan karaysid. Waa in gacantaadi qof gacantiisa fadhiso ayaa loogu talagalay oo xariiqanta si fiican oo u toosi karayo. Marka kaasi halkaas ayaan ugu gudbaya, laakiin badana 90% lama adeegsado. Okay, polygon tool. Polygon tool micnihiisa waxaa weeye waa inaad sheyga inta aad kusoo dhufatid, halkan aad kusoo dhufatid. Marka halkan aad kusoo dhufatid, halkan markaa kusoo jug aad kusoo siidid, madaxa wuxuu samaysamaa camuud yar ayuu samaysamaa ama wareeg yar. Marka halkaan ku dhufanaysaa, haddana halkaan aad ku dhufanaysaa, meesha aad ka bilowday ayaad ku dhufanaysaa, highlight ayaa lagu saaray. Highlight marka sidaan lagugu saaro, waxaad leedahay back space ama delete ayaad leedahay si lagaaga delete gareeyo. Marka sidaas aad ku samaynaysaa, mar walba aad doonto sidaas ayaad samaynaysaa. Kan inaa intaad ku dhufatid, halkan aad ku dhufatid meesha rabto, halkan aad ku dhufanaysaa, haddana halkan ayaad ku dhufanaysaa, haddana halkan aad ku dhufanaysaa. Marka highlight lagu saaro, meesha ka bilowday ayaad ku aad geynaysaa hadhowdii. Markaad backspace ay leedahay. Marka kaasina sidaas ayaad samaynaysaa. Control Z na waa lagu soo celiyaa. Marka waad fahanteen ayaa filayaa. Midka ugu dambeeyo aan sharxayo waxay magic, okay, magnetic lasso tool. Magnetic lasso tool shayga waa raacaysa keliya. Haddaan inta ku dhufto, waan wadaya bes, xuduntaan ku soconaya, asaa raacayo wareegii, asaa raacayo. Adiga waa bes waa dulmarinaysa, laakiin kuma dhufinaysid ilaa meesha aad ka geyso. Ma fahantay? Adiga waad raacsiinaysaa keliya. Inta markaan ku dhufto, ani bes waan dulmarinaya, laakiin jugna kuma siinayo. Marka asaasi automatic u qabsanaya, waayo colorka ayuu xigsanaya. Marka kaasina saas ayaan ugu gudbaynaa, asigana intaas weeye. Marka haddaan usoo laabto, okay, polygonka tool, haddaan kan doorto, guduudkan aan doorto, halkan ku dhufto, halkan ku dhufto, wixii isku mid eh keliya looma adeegsanayo. Marka halkan joogto oo magic tool aad joogtid oo rectangular, asigana waa u adeegsan karta. Wixii isku mid eh ii door waad leedahay, wixii isku mid eh waa lagu doorayaa. Marka insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan saddexdaasi tool aan kusoo afmeerno. Marka insha Allah wiiga oo isla wiigani waxaan soo gelin doonaa saddex oo haddan ilaa saddex tool, ilaa saddexdan tool ayaan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay awoodda nooga simo. Marka insha Allah idinkana waxaa laidinka rabaa wixii cabasho inaad igala soo xiriirisiin oo ku saabsan Photoshopka insha Allah. Marka dad badan waa igala soo xiriiray, wax badan waan kaga xaliyey. Marka insha Allah idinkana dadaala, wixiiba cabashana waad igala soo gudbin kartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.